Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka caafimaadka ee dhirta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Somali News TV. Toddobaadkana waxaa marti inooga Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ah dhakhtar ku takhasusay isu daweynta daawadhareedka. Waxaana noqon doonaa barnaamijkan mid xalaqa xalaqa ah usoo gudbin doono daawadayaasha sharafta leh ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dhammaan gobolada dalka iyo banaankaba. Toddobaadkan waxaa doctoorka uu noo sharaxi doonaa faa'iidada ay leedahay dhirta iyo qaabka loogu faa'iideysan karo. Kusoo dhawaa, doctore, ee barnaamijka horumarka caafimaadka ee dhirta.
بسم الله، جزاك الله خير الجزاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم كتابه تنزيله وهو أصدق القائلين: فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا سببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وغضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. أما بعد، فيا إخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhirta, isku daweynta dhirta iyo maxaan ku irahdaye siyaabaha oo adduunyadii ugu jiri jirtay iyo sida maanta aan joogno, waxa weeyaan waxaad garan kartaa sida aayadda Rabbi subxaanahu watacaala aan kaga furfurtayba, raashinka aan cunno iyo xoolaha waxaa noo cunaan ayaa laga keenaa, sida maxaan ku irahdaa badanaa waxyaalaha dadka dheefiya. Cilmigan caafimaadka barashadiisa, laasiyama dhirta in la barto ee waxna maxaan ku irahdaa lagu daweeyo, waxaad moodaa in laga tagay oo laga jeestay oo laga haajiray, moodanaba in maxaan ku yidhahdaa waddanka wixii soo jiray iyo qaabkii maxaan ku yidhahdaa oo dadka maxaan ku yidhahdaa isku daweyn jireen in laga guuray. Dhirta waxay leedahay aad iyo aad ay u facweyn tahay. Facweyninkeeda waxa weeyaan waxay la kowsatay basharka amse bani aadamka bilowshihiisa ayay la kowsatay. Markuu arlada Ilaahi subxaana watacaala keenay waxyaalaha oo kolley horyaalay oo miro ah oo ah caleen ah oo dawo ahaan iyo qaabkeeda u sajilaan ayay noqotay taariikhda caalamka maxaan ku yidhahdaa markii la yidhahdo. Marka waxaa la yidhahdaa isku daweynta dhirta waa mid aad u facweyn, waa mid facweyn, shalay iyo daraad mid ma aha. Marka dawooyinka oo maxaan ku yidhahdaa naqaano hadda chemicalka la yidhahdo, waxa weeyaan waxay yimaadeen casri dhow oo la yidhahdo ilaa aanan gaarin maxaan ku yidhahdaa sida mataqaanaa muddo oo maxaan ku yidhahdaa 300 sano, 400 sano hataa ma gaaraan. Waayo waxaa lagu xisaabaa dagaalkii labaad adduunyada oo maxaan ku yidhahdaa inoo jirta intaas sano ayaa la yidhahdaa ayaa lasoo loo baahday in la yidhaahdo dawooyinkaasi maxaan ku yidhahdaa chemical ahaan loo soo saaro. Waxaa lasoo saaray waxaa ugu horeeya waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa penicillin aureus. Waxyaalaha lasoo saaray ayay ka mid ahayd penicillin aureus. Taasi xilli way jirtay aad iyo aad u adag oo maxaan ku yidhahdaa dadka syphilitada amase infectionka mise jabtada iyo wixii la halmaalaba oo lagu daweyn jiray. Dagaalkii labaad adduunyada markii xataa ay kala go'day oo maxaan ku yidhahdaa oo wixii oo socon waayena, Russia, waddanka Russia la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa toonta ayaa la yidhahdaa penicillin Russia. Toonta waxaa lagu magacaabaa penicillin Russia. Toontan sideeda powderkeeda markii la shiido oo laga dhigo powder laga dhigo, waxaad moodaa waxyaalaha hadda maanta lagu soo qaaday oo ampicillin, amoxicillin lagu leeyahay in ayada lafteeda laga keenay aad moodaa, oo mataqaana oo qaab ahaanteeda, urteeda iyo qaabkeeda, gebi ahaanteeda waxba aanan ka duuneyn. Marka waxa weeyaan caalamka casri waxaa soo maray xilli dhakhtar uusan jirin. Waxaa soo maray xadiiqa iyo qaabkaasi waxa weye waxyaalaha kor usoo bixiyey ninka la yidhahdo Abqaraad, aabihii dawada ayaa la yidhahdaa. Cilmiga maanta oo laga barto jaamacadaha caalamkana waxyaalaha waxay ka mid yihiin asiga iyo Fakhraraazi iyo Ibn Sina iyo macnaha Ibn Khalduun iyo dadka mataqaanaa meelaha waxbarashada oo maxaan ku rahdaa cilmigaas oo caafimaadka laga qaatay ka mid yihiin.
Maxaan ku yidhahda, Imaam Shaafici waatuu leeyahay wax aan la barbar dhigo heli maayo markii laga reebo cilmiga oo ka yimid samada. Wuxuu leeyahay alcilmu cilmaani, cilmiga waa laba cilmi: cilmi ka yimid xagga sare oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka munazilka ah iyo calaa lisaanihi rasuulihi sal Allahu alayh wasalam sunnada ah. Haddii aanan ahayn cilmi ka horeeya ma jiro leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaad garan kartaa cilmiga cilmi waxaa la yidhahdaa samaa oo ruuxda iyo mataqaana waxyaalaha ay u baahan tahay dhan siiya, iyo cilmi alabdaan, cilmiga jirka u baahan. Cilmiga jirka u baahan oo macnaha in wax laga garto oo wax laga ogaado waxa weeyaan waa cilmu tibi. Cilmiga tibiga waxa weye tadawur uu soo maray, xeerba xeeruu soo maray, maalinba xeeruu joogay. Xeerarkiisa haddii la yidhahdo ha laga sheekeeyo, waxaad moodaa in maqaalad fara badan oo macnaha maalin fara badan in u baahan yahay. Laakiinse biikhtisaar waxa weeyaan waxaa soo qaadaa dadka aqli baa Ilaahay siiyey, samcigoo siiyey, basaroo siiyey. Waxaad garan kartaa waxyaala ay ku yani ku hanuunaan ay leeyihiin. Waxa weeyaan ninba ninka ka roon yahay dhakhtarnimo iyo qaab ayay aadaan dadkii. Bal aan isweydiinaya, veterinary waxaa loogu talagalay iyadana xoolihii loogu talagalay. Xoolihii waxa weeye laba qeyb ay u kala baxdaan, dabjoog iyo duurjoog waaye. Xoolaha dabjoogta waa naqaanaa, waxaa la siiyaa ogse iyo sambab iyo waxyaalaha la siiya. Waxa weye maxaan ku rahdaa, aadkii aadka u faraha badan leh waxa weye waa garan karnaa. Nig nool soo qaado, barliin soo qaado, inahaas waa lagu duraa, waa lagu xanaaneeya. Laakiinse aan u qaadano xoolaha yani duurka ku nool yaa daweeyo? Taasaa muhim ah, waa su-aal taagan. Xoolaha duurka yaa daweeyo? Sida libaaxii ha noqdo, maxaan ku rahdaa, shabeelkii, haram cadki ha noqdo, dhurwaagii ha noqdo, duurku jir dhan soo qaata, yaa daweeya? Waxaad garan kartaa taasi. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hidaaye siiya oo asaa ku hanuunsha. Ka soo qaado dhurwayga oo kale, waxaa ku dhaca bahalaya cudurkan sida TB da oo kale ku dhaca, tuberculosis. Timihii ayaa bida. Timihii markay bidaan oo noocaas ay noqdaan, waxyaalaha ay qaataan ayaa waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, waxay qaataan sarkhis waxa la yidhahda. Sarkhis waa geed. Geedkaas markuu qaato caleentii, falilahi alxamdu, waxaa ka baaba'aya bahalka la yihahdo TB da, way ka baabi'aysaa. Soo qaado libaaxa oo kale, rakaada duro oo meel kasta jiq ayuu maraa, waxaa durta bahal la yihahdo, maxaan ku rahdaa, qodxa duraan. Inahaasi oo kale asna maalmaha waxaa jira oo xilli marka la gaaro oo sida guga iyo xagaayaha oo kale iyo deerta oo kale, xilli ayaa Ilahi subxana wa tacala ugu talagalaa meel oo kayn ah oo hadda kolley Soomaaliya marka la yihahdo aag ahaan aan qaadno dhinaca oo Etoobiya xaggeeda aan idhahno Fiambira ayaa isugu tagaan libaax meeloo joogo oo daafaha la yihahdo Afrikada dhan joogo, xagga isugu tagaan Fiambira. Markaas waxaa arkaysaa geed mirahiisa la yihahdo qorjeen. Soomaali si fiican u yaqaana, waa miro oo sida mataqaanaa xabad oo la mid ah magaciisan filfil oo kale waaye. Qorjeenkaasi rheumatism ha noqoto waxyaalaha badanaaba oo maxaan ku rahdaa oo loo qaato Voltaren kaniinaha oo kale, bahalkaas laga sameeyaa. Voltaren kaniinka la yihahdo oo rheumatism loo qaato ayadaa asa laga sameeya, bahalkaas laga sameeya. Marka soo qaado geedkaas oo kale cunaya, markuu cuno hal mar intuu jimicsado ayaa waxaa arkaysaa libaaxi wax allaal wixii ku jiray oo jirkiisa oo soo duray oo ah mataqaanaa, maxaan ku ihahdaa, sida oo yani qodaxdii iyo wixii la halmaala, hal maray waxaad moodaysaa sidii xabadihii oo kale ugu yani ugu boodahayaan. Taasi marka maxay ka mid tahay? Waladii qadara fahada. Ilaahi subxaana wa tacaala asaa jaangooyey, asaana hanuuniyey aadamigii iyo xoolihiiba asaa leh. Ilaahi subxana wa tacala aayadda markaan soo maray watiin leeyahay mataacan lakum waliancaamikum. Dad iyo xoolaba, dad iyo duunyaba waxay u tahay mataac, raaxaysay u tahay. Marka waxyaalahaas raaxaysiga ah iyo waxyaalaha dawada ah intaba isku darso waxa wey Ilahi subxana wa tacaala asigaasaa jaangooy, asaana meelay. Marka waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin xadiiq amase dibi nin daaweeye u baahan yihiin, oo xoolihiina waxay u baahan yihiin si ayagana dawadooda usoo saartaan. Ilaahay ku hanuuninaya. Waad aragtaa booca mararka qaar fiiri, waa magaalada Muqdishoan joognaa soo qaad iyo hareeraheeda, booca xilli ma cuno, macnaha bahasha la yihahdo mataqaana ariga ma cuno, xillina way cunaan. U fiirso wanshaqaar bahalka la yihahdo ama hunduba bilcarabi la yihahdo, xillina waa macaan geedkiisa ansalaato waay, xillina waa qaraar. Marka in loo kala barto dhinacyada ay kala yihiin muhiimadaas gaaray leeyihin. Marka waxaa weeyaan dhirta isku daaweynteeda waxaan oran karaa waa mid aad iyo aad u facweyn waayo, basharka aadamiga ay la bilaabatay oo saa daraaddeeda waxa weeyaan ma aha mid oo la yidhaahdo maxay tahay iyo laisweydiiyo, laakiinse aqoonteeda ayaa kulley waxaa loo baahan yahay. Taas ayaa keenaysa su-aasha, insha Allah.
Waa tahay doctore, waan dhegeysanay sharaxaadaadii. Halka su-aal aan ku weydiinaya waxay tahay, Intee in la-eg ee faa'iido u leedahay isu daweynta daawo dhireedka bini'aadanka?
Waxaad moodaa cudurrada maalinba xeer u taagan yahay. Shalay cudur aan naqiinin Soomaaliya waxaa noogu weynaa cudur lazaret lala seexan jiray, TB ayaa ugu weynaa. Qofka TB da waa la karantiili jiray, laakiin TB lama karantiilo. U fiirso, cudur baa soo baxay oo furuq la yidhaahdo. Furuqii waa dhammaaday, xilli buu ahaa, waa smallpoxka, waa dhammaaday. Ka soo qaad, waxaa jira haddana waxaa la joogaa AIDS, cudurka hargabka shimbiraha, cudurka fulaan, cudur kasta la keena. Marka waxaad moodaa dawadiisa dhirta ay ku jirtaa, waayo dawada dhirta markaan idhaahno, isku daweynta dhirta markaan idhaahno, waxa la isku daweey waa maxay? Dhir keliya ma aha, macaadina ku jirto, shanta ka kooban tahay waay. Fawaa'idda oo bani aadamka muqawimato oo la yidhaha caafimaadka waxaa ka mid ah macdintii, waxaa ka mid ah fatiski amase subagii duxdii ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhaha, vitaminskii, waxaa ka mid ah macnaha carbohydratekii, waxaa ka mid ah hydrogenkii. Inihii dhan macnaha waxa weye waxaad ka heli kartaa dhirtaad ka heli kartaa, waxaad ka heli kartaa macnaha macdintaad ka heli kartaa. Inahaas marka waxa weeyaan fawaa'ideeda qofka waa inuu aqoon u lahaadaa. Waa mar labo, waxa weeyaan cudurkii qofka hayay ayaa waxaa arkaysaa dhakhtar buu u tagaya qofkii, waxaa la leeyahay cudur kaama arag, haba yaraatay wax kaama arag. Bukaankina waa xanuunsan yahay, inuu xanuunsan yahay asaa isog waana arkaya. Intuu tegaya waxaa leeyahay wax ku hayo male. Intuu tegaya meel kasta markii soo gebagabeeyey. Walidaalika dhirtii xaggeeda wax in looga helaa suurtagelaysaa, waayo laba qeybood ayuu isla haystaa. Dhinaca waxa weeyaan arwaaxdii amase shariirada ha noqoto, yani waxa shayaadiinta ku tacalluqda, waxaa dhirta waxyaalaha looga dawo helaya ay ka mid tahay. Waxyaalaha abdaanka jirka caadiga ah, physicalkii qofkii waxa weeyaan waa u helaya. Marka labadii dhinacba saalixay u tahay waa marka dhirta iyo qaabkeeda marka aad tirahdo insha Allah.
Waa tahay doctore, goormay bilaabatay in laisku daaweeyo daawo dhireedka?
Waqti hore, waqti hore, amin hore oo waxay la kowsatay basharka aadamiga la kowsatay waayo. Ma aha wax shalay iyo maanta ma aha waayo, basharkay la kowsatay.
Waayahay, daawo dhireedka markii ay soo saaraysa dhirta waa badan tahay. Geedba waxa ay noo sharaxday in uu cudur uu roon yahay. Ma leedahay qalab aad ku kala ogaan kartaan ama aad kilogramkiisa aad ku samey kartaan?
Waa sax. Adduunyada sideedaba waxay soo martay xeeraray ka soo martay in loo qaato waxyaalaha danaaq la yidhaahdo ama qafla la yidhahdo ama qaadadaas oo kale waay, ama lasoo qaado la yidhaahdo rodol la yidhaahdo. Waxaa lasoo qaatay xeerar bay soo martay. Inahaaso dhanna kuma ay khasaarin raggii, maxaan ku ihahdaa, oo yani wax ku daweyn jireen. Ka Abqaraad oo kale tusaale lasoo qaado, asoo la tijaabinaya loo keenay, kaadi baa loo keenay. Kaadidaas la yidhi baar sheekh oo kaada fiiri. Sidaas intay yidhahdeen firaasatu tib ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha symptom waxaa la yidhahdo amase calaamadaha qofka ka fiiriyo waayo. Saas markuu yidhi kaadidii ayaa wuxuu arkay, maxaan ku yidhahda, kaadida tan waxay sheeganayso cabash ahaanteeda. Waa aabbihii dawada meesha magaca uu bixi doono waa Abqaraad, oo uu yidhi dawada tani, macnaha waxaan leeyahay kaadida tani waxay u baahan tahay, waxay ka cabanaysaa baad iyo biyo la'aan. Xaqiiqatan sida sheegeen waxay ahayd dibi intii lasoo waday ayaa waxaa lagu xareeyay guri, raashinkaa loo diiday, waxaa loo diiday biyihi loo diiday, cabitaanka loo diiday, meela lagu karantiilay. Kadibba kaadi laga soo qaaday. Markaas waxaa looga dhigay kaadi dada looga dhigay. Markaas intuu fiiriy wuxuu yidhi tan waxay ka cabanaysaa biyo iyo baad la'aan. Xaqiiqatan Siduu sheegay noqotay.
Cudur kale ma qabto.
Marka waxa weeye qofka haddii uu arko sidaas oo kale, Haaruun Rashiid oo kale, markii oo dhakhtarkii waqtigaas oo dhirta oo u tagay, ileen caafimaadkan kale sheebaar iyo adduunyada ma jirin, markuu u tagay oo fiiriyey muxuu yidhi? Kaada markuu fiiriyey wuxuu yidhi innaka qad iqtaraba ajalak, niyow ajashaada soo dhawaatay yidhi, waqtigaagaa soo dhawaaday. Ileen kaada meeshay ka timid ee qaabkeeda keliyihii iyo adduunyadii soo martay oo ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa kuu soo dhawaaday xilligaaga. U fiirso, sheebaar iyo adduunyada lama haysto. Wakadalika waxaa weeyaan macna maxaan ku yidhahdaa, had iyo goor dhakhaatiirta waxay la xiriirtaa qofka calaamadihii iyo noocaasi inay helaan. Waa mar shaybaar, computer scan ma laga maarmaa mise maya? Casrigan la joogo lagama maarmay, aad iyo aad looga baahan yahay. Waa in la bartaa dadka dhirta baranayo oo maxaan ku rahdaa dhirta ku shaqa leh, waa inay bartaan howlahaasi. Maxaa yeelay waa ka fudud yahay arrintii, mid ka fudud ayaa taalla. Markaasi fudeedkaasi fawaa'id waxay u leedahay asigii meel muxuu daweynayaa, muxuu ku daweynayaa usoo bixisaa. Muxuu daweynaya marka hore, muxuuna ku daweynayaa? Marka wuxuu ku daweynaya haddii usoo baxdana falilahi alxamdu walmana. Wuxuu ka cawanaya ninkan hadduu u yimaado qofka gaasaan qabaa uu yidhi, wuxuu qabaaba ka dhig waxyaalaha oo ku dhex xameytada.
Dhagxana ku jirta, polycin waxa la yidhahda ku jira oo mataqana xamiitida lafteeda caddaata, dhinaca ka cadaan kartaa. Beerkii uu bararsan yahay, waxaa waye baalka beeryaradii bararsan. Haye, adigii waxaa tiri calooshana ifuursan ku yidhi, beeryaraa bararsan, beeryaradii bararsan haddaad daawo iska siisid waa fa calayka, adig ku taalla waay. Waayo aimada Imaam Maliki iyo axaadiista Nabiga alayhi salaam oo laga soo warinaya Cumar ibn Shuceeb can jaddihi ayaa waxaa ka mid ah: ninkii aa wax daweeyo oon lagu aqoon horay inuu wax u daweeyo, fa huwa daamin, asigaasaa mas-uulka ah, horay aan looga maqlin. Oo fiirso, marka waxa weye waxay ka mid tahay macnaha arrimahaas oo kale. Waxa waaye waa in qofka aad iyo aad ixtiraas jayid u sameeya, aad iyo aad ka dhowrsanaada waxyaalaha oo macnaha iskaga soo boodmahee. Qofka asigoo og waa inuu wax ka baara, wax ka ogaada biidnillah.
Waa tahay, doctore, daawo dhareedka markii la lahayo geedo badan ayay ka kooban tahay. Qofka mathalan markuu yimaado xarumaha caafimaadka ee isu daweynta daawo dhareedka, cudurka uu qabo geedo u daran ma jiraan oo qaabkee looga ilaaliyaa inuu isticmaalo qofka?
Waa jiraan. Waa markaad baartid adigoo soo qaaday mathalan beerkii ayaad ka qaaday qofkii. Beerkii waa aragtay caalamka waxyaalaha loo soo qaaday abrema ka mid ah. Abrema dacar waaye, sidaad ogtihiin, macnaha meesha laga keenay, iyo malab waaye. Malab iyo dacaraa laisku soo qasaa, waa lagaaga soo dhigay dawo. Walidaalika waxaaba haystaaba waxyaalaha la yidhahdo buraaba ku taala beerkii. Aye, ayadoo buro ku taalo oo tirahdo waa daaweyna, maxaad ku daaweynaysaa? Waa mar buradii wax daaweyn kara waa inaad aad heli kartaa. Haddaad heshid caadi waa falahi alxamdu waay, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa waxyaala uun halow ma jara iska soco ay noqonaysaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin qofka dhakhaatiir dhakhtarka ah inuu fiiro u lahaado. Markuu fiiro u lahaado, muhiimadaas waa lahaanaysa biidnillah.
Waa tahay, doctore, daawooyinka hadda daawo dhareedka iyo daawooyinka kiimikaalka ah maxay ku kala duwan yihiin?
Farqi weynaa u dhexeeya, waayo tan waxa weeyaan dalkaada ka soo baxdaa kow, dhaqaale ahaan markay tirahdaa, labo, dadkii qiinay ayagaasa isku daweeyey. Maanta waxaad arkaysaa gabdhihii oo caadada ku xirmay oo kale mathalan oo aan helayn oo kale, dadkii reerkan hadda kulley oo adari oo dhinaca la yihahdo oo ka yimaada Harar oo kale, badanaaba waxay ku tacalujaan amase sida badanaa waxay leeyihiin cab shaahi ka dhigo qorfaha, qorfaha in shaahi laga dhigto caada waa socodsiiyaa, xabasoodaa ka dhigo waa socodsiiyaa. Marka waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo aad iyo aad maxaan ku rahdaa oo waxqabadka le ay ka mid yihiin.
Waa tahay, cudurrada ay daawo dhareedka lagu daweeyo, sida cudurrada halista ah sida kansarka oo kale, cudurro noocaas oo kale, daawo dhareed in lagu daaweeyo lagu guuleysta ma jirtaa?
Buux buux, aad iyo aad ay u badan yihiin, kow iyo laba ma aha. Ka daara dawo ahaan waxaan filayaa 98-dii inaan bilownay shaqooyinka noocan ah. Ilaahay subxana wataala dad badan oo nagu manaystay oo maxaan ku rahdaa dawooyinkaas ay ku guuleysteen aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Marka waxa weeyaan cudurka marka hore muhiimadda waxaa le qofka maxaa haya in la ogaado. Wixii haya markii la ogaado ayaa dawadii la geli karaa, laakiin wixii haya adoon ogaan dawadii inaad gashadaa yani khatarteeda keeni kartaa.
Marka hore waa in la ogaadaa
La ogaadaa qofkan maxaa keeni karaa.
Waa tahay, haddii aad tihiin dhakhaatiirta dadka ku daaweeya daawo dhareedka, ma sameyseen qalab oo horumarin ah aa u sameyseen daawadaas dhareedka si aad kusoo saartaan iyo qaab aa ugu faa'iideysan kartaan qalab noocaas ma samaysateen?
Dawooyinka badanaa laba qeybood ayaa anaga horta u sameyna. Waa mar ka daara dawaan ahaan waxaan leenahay falilahi alxamdu qalab oo dhirta baaritaankeeda iyo nooceeda waxay tahay aan ku ogaan karno. Dhirtaan ma waxaa ku jira, fiiri, ma waxaa ku jira wax didkeeda ah? Waa mar. Labo, xitaa sunta Soomaalida dhunkaal ayaa geedka armay ku dhegan tahay, dhunkaal waa sun ay ku yidhahdaan. Sunta waxyaalaha maanta laisku gumaystay kamid tahay oo laisku maxaan ku yidhahdaa la raadsado oo waxaayo waayo bif baafti oo kanaacada kaa dilaysa sun waayo. Suntaas intay ka timid? Dooliga waxaa la siiyey waa sun oo mataqaanaa dhurwayga waxaa lagu yani lagu dilo waa maxaan ku rahdaa sun waayo. Eeyahan la yihahda rabiska qabo waxyaala lagu dilo waa sun. Ayaga laftooda waa inaad suntii aad barataa. Marka dhir markaad tirahda suntina waa inaad taqaanaa, dawadina waa inaad taqaanaa. Suntii iyo dawadii waxaa ku kala sooc waa inaad kala fahmi kartaa. Waxaan ka hadlay hadda booca oo kale, marna waxaa ku yidhi waa sun, u fiirsa, xoolaha waa ka leexdaan, marna waa iska caadi, xoolaha waa cunaan. Waa marka waxa weeye qofka oo dhirleyga ah iska sheegad mahee, waa inaad barataa dhirta, waa inaad barataa magacyada, waa inaad barataa gobollada ay ku yaalaan, waa inaad barataa meelaha ay ku badan yihiin, waa inaad garataa. Haddii dhirtii aad tiraahdo.
Intee laga helaa galool oo kale? Mathalan galool Xamar, Muqdisho iyo hareeraheeda ha laga waramo, galool kuma yaalo. Galool meelaha ku yaala waa naqaanaa in loo raadiyo waay. Laakiin yaaq oo kale Xamar ma ku yaala? Haa, gobo yani degma kamid ahba la yihahda magaceeda Yaaq Shiid, yaaqaa lagu daraaba ereygaas oo kale u fiirso. Marka nawaaxiga deexda iyo kale waa keeni karnaa deexda oo kale. Waxa weeye marka dhir fara badan oo waxaa jirta dalkeena iska buuxdo oo gobolba waxbaa loogu tagaa biidn illah.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inta daawdhareedka aad wadaan ama aad sameyneysaan daawada aad soo saareysaan in aad ugu baahataan geeda aan Soomaaliya ku aalin oo kale ee wadamada dariskeena ah? Ma laga yaabaa?
Qalla maa nuujid, wax yar, in yar mooye, badanaba waa helnaa. Waxyaalaha aan ka helno oo dibadda, mathalan geedaha carfiska oo kale, sida mataqaanaa aan ka soo qaadno xawaashka oo kale, amase baa la yidhahdo mataqaanaa shumaar oo kale, dibadda aan ka keensano waa jirtaa oo lagu carfiyo yani dhirta oo yani carafteeda urteeda bedeleyso, laakiin inta kale waa dalka badanaaba.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka horumarka caafimaadka ee dhirta, faa'iidada ay u leedahay bini'aadanka. Waxaan barnaamijka nagala qayb galan Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ku takhasusay isu daweynta daawadhireedka, ahna maamulaha isbitaalka Daarudawa Herbal Hospital. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij hordhac ah. Waxaanu bilaamo doono asigoo xalaq xalaqa ah, cudur walba iyo daawada u roon daawadhireedka aan ka sheekeyn doono. Toddobaad walba waxaa ka daawan doontaan TV-ga Somali News TV. Doctore, waxaa inoo sheegtay faa'iidada ay u leedahay dhirta isu daweynteeda. Ma la is dhihi karaa daawooyinka kiimikaalka ah waxaa ka horumarsan dhirta?
Ma ka horumarsan tahay mise kama horumarsana? Waa sax, 90% ayaa la siiya horumarka ay leedahay dhirta, 10% waa siininaa oo maxaan ku rahdaa chemicalka. Taasoo keentay mathalan dhakhtarka waad arkaysaa daawa kuu qora, wuxuu ku leeyahay inta noloshaada ka dhiman tahay dawadan isticmaal.
Isticmaal.
Haddaad maalin dhaaftid meesha taaganta ogow, meesha kasoo bilaabaysaa. Marka waxay ku xiran tahay noloshii iyo dawadii kaniinkii iyo inuu wado ayay ku xiran tahay qofkii. Kaniinkaasi waxyaalahaan aragnay waxaa ka mid ah asaa side effect keenaya. Ama dhirta waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala laba shay isugu daray iyo in ka badanba. Waa cunto marka hore, waana dawo. Dhirtii waa cunto waana dawo. Cuntadaada haddaad dheelitirtid insha Allah, sida aad u dheelitiraysid, wax kastaad u baahan tahayd ka heshay, mooskiaad heshay, khudaartaad heshay, biyihiiad qaadatay oo cuntadii bariimada aheedaa cuntay, suguntadeed cuntay, isku dardaraad keentay. Cuntadii noocaas markaad yani tirahdo, waxaa weeyaan adii isbitaal iyo dhakhtar inaad is arkaan suurtagelaysaa.
Waa tahay doctore, waxaan aragnay faa'iidada ay u leedahay dhirta isticmaalkeeda, isu daaweynteeda. Maxaa hadda dhakhaatiirta haddaad tihiin dadka daaweeya daawdhareedku, maxaa as leedihiin waa samaysan doontaan oo waa ku midoobi doontaan wax soo saarka daawdhareedka?
Insha Allah, kolley adduunyada waxaa kala xira oo kala horumariya waa dhaqaale. Haddii loo helo dhaqaalo loo helo, waxaan filayaa wax badan oo mataqaanaa caalamka inaan ka ficnaanayna. Markaan ku leeyahay 90% dhirta waa kaga fiican tahay kiimikada. Soo qaado, waxaan lahayn warshad la yihahdo Spima. Spima Cortigen B sayda ay soo saarto, Cortigen B say ay soo saarto Spima waa laga yaqaanay caalamka oo maxaan ku rahdaa Afrikadan dhexda waa laga yaqaanay. Maanta lagu durayo qofka xunqaaca joojina lagu duraya, xunqaaca joojina lagu duraya, xunqaac nothing, waxba kama qaado. Waa aragtaa Cortigen B say Masri waaye iyo waxaa lagu leeyahay Suuriya waaye iyo kan waa aragtaa. Laakiin tan Soomaaliya hal keliya qofka ku filan jiray. Wakadalika Ilaahi subxana wa tacala waxyaalaha namakansiya ka mid eh, qof oo xunqaacayo afka uusan isqabanayn, acdow ku hayo, geedan siininaa 10 minute hal qaado keliya la siinaya, hal qaado 10 minute kadib acdamba inuusan dheheen
oo ka bogso
hore manta joojinta ay ka tahay. Marka dhirta waxay ka mid tahay waxyaalaha itusi itaabsida ah. Maaha marka iska wad, waxaan kuu soo qoray 500 ama 1500 xaba oo daawaan kuu qoray kaniiniyaal, kadib haddana ima 1500 aan kuu qora, haddana noloshaada dhanba macnaha kaasi kolley waxaan filayaa qofkii daawo ma aha. Marka saa daraadeeda dhirta waa dawo waana cunto biidn illah.
Dhirta waxay leedahay daaweynteeda bilow ilaa dhamaad, soo ma?
Dhirta waxay leedahay waxyaalaha hadda kuley cunto iyo dawo markaan idhaahno ma laha, maxaan ku idhahdaa, macnaha dhirta noocaas noocaas biloway, noocaas noocaasna waa ugu dambaysa ma lihin. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala markuu biyaha kaaga hadlay uu yidhi wajacalnaa min almaai kulla shayin xay oo ku yidhi oo dhirtii lagu yidhi yani waxa weeyaan shajarada iyo kulli waxa weeye idinka iyo xoolihiinba waa daaqsina idin yihiin lagu yidhi, oo lagu yidhi shinnidii markii lagu yidhi u same gal meelaha caarishka ka dhigtaan dadka oo samaystay iyo meelaha jibaasha iyo kulli yani samee lagu yidhi.
Xayin.
Inahaasoo dhan markaa fiirisid waxa weeye dalol waay. Ilaahay subxana watacaala laylin oo noo layliyey waay. Inahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha mataqaana bini aadamka Ilahi subxana wataala ku dheefiyay ka mid yihiin. Marka waxay kuleeyihiin qoladan ka soo qaad matalan Masaarida oo kale, waxay kuleeyihin kayfa yamrid, waaba laga yaabayaaba siduu u xanuunsanaya qof haysta hee liin iyo basal iyo toon. Shuf saddexdaas shay ay kuleeyihin, toon iyo basal iyo liimo qof haysta see macnaha u xanuunsanaya, ilaa ma isticmaalin waayo. Markaan galno insha Allah barnaamijkeeda heli doonaa. Bahasha la yihahdo toonta waxaa ku jirta allicin baa la yidhahda ku jirto. Bahasha la yidhahdo mataqaana basasha Streptococcus ayadaa asal u ah, Staphylococcus ayadaa asal u ah oo fadhida. Fiiri stabro iyo staphylo marka tirahdana soo qaado competitionka laga sameeyo. Fiiri bahasha la yidhahdo mataqaana ee ampicillinka, penicillin, penicillinka oo kale soo qaado, waxyaala laga sameeyaa noo gaar. Penicillinka oo kale marka soo qaadatay Streptococcus, Staphylococcus aa kugu dhigan, basashaana keenaysaa. Marka habka aad isticmaalaysa keliya ayaa ku waxay waa shiiraya iyo waxa weeye aaday waxyaalaha anaga dhibaatada ku qabna ayay ka mid tahay, macnaha aan qaadashadeeda aad iyo aad uu loogu liito insha Allah.
Waa tahay doctor, waxaad la soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Dadweynaha ku daawanaya maxaan dhihi lahayd maanta daawanaya barnaamijkeeni koowaad ee horumarinta caafimaadka ee dhirta?
Insha Allah waxaan dhihi lahaa wax badan oo badan Ilaahay ha barakeeyo ayaan dhihi lahaa, ayaa laga faa'iidaysan doonaa haddiiba Allah nafta noo daayo. Wax allaala wixii aan hayno oo Ilaahay subxaana wa tacaalana barayna waa amaana. Marka istilaam alamaana, idaa alamaana iyo waistilaamihi, dadka waxaa laga rabaa wax kale ma aha, waxay maqlaan ajar adduunye iyo macnaha mahadnaq Ilaahay subxana wa tacaala leh. Taasi waxyaalo badan oo ajar kaga rabno ma aha, waxaan kaga rabnaa keliya say uga faa'iidaysteen inay u camalgeliyaan insha Allah. Marka biidn illah wax badan waa laga faa'idi doonaa Ilahay idinkiis haddii naftaas Alla noo daayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu maxaan ku rahdaa istimraari, maxaan ku rahdaa arrintaasi noo joogtayo. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka horumarinta caafimaadka ee dhirta. Wuxuuna qeyb ka yahay barnaamijyo kale oo taxano ah, wuxuuna inuu yahay barnaamijka qeybtii koowaad ee barnaamijka horumarinta caafimaadka. Tan iyo toddobaadka xiga inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.